Biyaha Madogashe laga soo qaaday Qoone, Madogashe la keenayo, dadka dhex ku jira oomane. Aniga haddaan oomo waan jebin. Runta Ilaah ka cabso. Ama haddaan oomane waan jebin. Dadweynaha waxaa laga sii biya. Madogashe biyo ma diidin, laakiin meesha biyaha loo soo qaadayo dadka degan waa inay biyaha helaan, xaqooda helaan. Haddii xaqooda sii wasin, maalin kasta dhexaan ligay waa lagon. Dad badan maxaa jira reer dheer ah asaa arka aan ku faraxsama nabadgelyo dhaceyso. Runtaa la sheemo, kuma faraxsano nabadgelyada dhaceysa. Dad badan oo reer ku faraxsan. Ninkii dhaarooday, ninka boorinka dilay ha la keeno. Haddaad keeni waasiin, haddaad kol dhawaanta xoolana laga dhacmo, inta hataa geela la xado, maxaan ka soo celinaa? Mirti waan ka soo celinaa. Shaqaa gashaa, dhaqaala jeebkeedan ka bixiyaa. Waqti kastoo saddex neef geel la qaado aan soo celino, ani 100,000 baa igaga baxdaa. Maxay dhahan wiil ka bacdi maxaa waye marka Madogashe muxuu noqoni 24 sac buu noqon, Ilaah hadduu yidhaahdo, oo taa ayada way ka shaqeynayaan. Nabadgelyo aan helin intaasoo sano, intaasoo sano aan helin ba hadda helne. Nabadgelyo muujiya, dadka jiiraanka ammaan siiya. Sharaf meesha iskugu timaaday, wadaadaha, madaxda Albushra, ardayda, dadweynaha reer Madogashe, asalaamu calaykum. Alxamdulilah, horta Ilaah baa mahad leh. Ilaahay maanta meesha isku kaan keenay arrintan quraxda badan ee arrin diineedka ah inaan maanta fulmasha ku keenay, Ilaahay horta mahad leh. Midda labaad, maxaan aad uga faraxsan horta inaan ka sii qayb galo xafladda neyta oo tartanka Qur-aanka ee la gudbeysiinayo dadka dhalinyarta kusoo ama arday kusoo guuleysteen inay maaragtay imtixaan kusoo guuleysteen, certificate la siinayo, inaan ka soo qayb galo aad baan ugu faraxsan. Marka hore maxaan rabaa mahad u celiyo shirkadda Albushra, shaqadan weyn ee diinta ee haso Lagdheera ka haso, inaan mahad u celiyaan rabaa. Runtii haddiina inaga ahayn arrintan diinta ee Lagdheera, maanta dib bay ahaan lahayd. Shaqooyin ba hasiin, shaqadan inagana maaragtay garab baan inagu siinaynaa, dadaalkiina meesha ka sii wada. Maxaan rabaa oo kale inaan horta mahad u celiyo wadaadihii oo imtixaanaha soo qaadeen ee maanta inta nala joogaan, oo ayana kolleyto un Albushra kamid yihiin, sooma ma markale ka imaadeen. Xoogga iyo energy iyo waqti ay arrintan geliyeen mahad baan ugu celinayaa. Maxaan maleynayaa waa dad volunteer ah, lacag kuma qaataan, shaar kuma qaataan, xooggooda iyo waqtigooda iyo fikradooda keli bay geliyeen, marka way ku mahadsan yihiin. Sheekh Jire hadday aad buu ii ammaanay, anna ammaanta aad baan u neceb. Maxaa yeelay qofku waajibkayda umbaan gudanhayaa, waajibkayda umbaan gudanhayaa. Faatixana waa ii marteen, waa ii duceyseen, taana mahad baan ugu celinahayaa. Waa mahadsantihiin reer Madogashe haddaad tihiin, haddaad tihiin wadaadaha Albushra haddaad tihiin, waa mahad baan ugu celinayaa. Arrintan oo maanta aan meeshan sameyno arrin aad muhiim ah waaye. Maxaana arkay hadda intaad waqti ee soonku bilowday, dhowr meel baan arkay oo laga sameynhayo oo waddanka gudihiisa ah, from Wajir ilaa iyo Mandera ilaa iyo Gaar. Xataa shalay meel agtayda maxaa maqlayay imtixaan lagu qaadayo oo sidoo kale ah. Marka aniga inaan qayb ka noqono arrimahaas noocaas kale ee wanaagsan aad iyo aad bay u fiican tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsan haddaana reer Lagdheera haddaan nahay. Aniga maxaa waaye arrintan garab baan niyahay. Maxaan rabaa sanad kastaba sanad kasii dambeeyo inaan sii fiicneyno, sii casriyeyno, oona sii maaragtay oo la weyneeyo, ma imtixaanaha la weyneeyo, sifo Ilaah hadduu yidhaahdo imtixaanaadka soo socdaan ee u noqo. Maanta shaad meesha maxaan ku arkaa? Carruur yar baan ku arkaa oo barkood maxaan arkaa inay 10 jir, 11 jir, 5 jir u badan yihiin, oo imtixaanaadka la sii expand gareeyo, sifo oo loo cover gareeyo Lagdheer oo dhan ba loo cover. Hadda maxaa yeelay waxaan ogahay kama qayb galaan meesha la shanta baq kuma jirto, sooma shanta kuma jirto, maya, magaalada nafteeda kuma jiraan, sooma waa tuulooyinka bannaanka waaye. Laakiin naftooda inaad wadaadaha sayto ay xag ka shaqeeyaan, inaad maaragta isku timaadiin oo sidaad uga shaqeyn lahayn arrinta ayada eh, ama isku keeni lahayn isku keeni lahayn, inaad ka shaqaysiin baa loo baahan yahay.
Waxyaalo badan baa dhanta meesha laga sheegay oo hadda MCA iyo dad kale ay sheegeen. Waxaan rabaa inaan jawaab aan u celiyo arrimo oo meesha la taabtay. Maxaa ka mid ah steamerka Madogashe iyo geedkii uu sheekh uu sheegayay, Ibraahim uu sheegay, uu lahaa kusoo dumaa masaajidka. Geedka horta hal week gudihiis waa la qaadi, waa la bixin. Maxay i ballamiyeen? Hadda waan la hadlay. Maxay dhaheen? Week gudihiisa way imaanayiin, meeshuu ka saarayiin steamerka. Hadda maanta maad meeqa heshin, meeqaas aba lala maalinta? How many hours rationing? Eh? Within a week maxay ballan qaaday in 24 saac ka dhigayaan. Generator waa haba soo la geeye. Generator maxaa la sugaa? Technicians oo ku sameyso wax la yidhaahdo setting ku sameyso. Maxay dhaheen? Week ka bacdi maxaa waye steamerka Madogashe muxuu noqoni 24 saac buu noqon, ilaah haddii yidhaahdo, oo taa ayada way ka shaqeyn hayaan. Annagoo weliba hadda rabno inaan isku daynin Dhadha ama isku daynin meesha la yidhahdo Habasweyne, oo aan rabno inaan ka soo qaadano steamerkeyna, dadaalkeena aan hayno in looga soo qaado Gaaris inta noogu keeno. Laakiin tan waa temporary. Waqti tan waqti way qaadan, 2 sano ay qaadan, 3 sano ay qaadan. Laakiin intaa ka hore laba shay waa lagu sameynhayaa. Hadda generator extra waa loo geeyey. Within a week maxay ku sameynayaan? Set ma ku sameynayaan? Steamerka soo sidaanayn waa 24 saac, waa hal week gudaheeda. Midda kale sameynaa maxaa waxa la yidhahdo, maxay sameynaa la yidhahdo hybridization. Hybrid maxaa waaye? Steamerka qoraxda ama solarga maxaa la isku daraa kan injinka. Sida markuu injinka uu fail gareeyo, middan kale ee solarga uu shaqeyso. Marka maxaa malaha arrimahan mashiin arrimahan oo steamerkan Madogashe dhibkeeda wuu soo afjarmaya, siday noo ballan qaadeen bishan gudaheeda in ismac loo soo furi doono, wixii ka dambana lasii casriyeyn doono ayay ballan qaadeen. Maxaa arrintan kale ka hesheen oo Isiolo Modogashe Chinese meesha soo degayo? Maanta markaan imaaday waa inii sheegay, waan la hadlay. Meesha wixii shaqo ka soo baxo maxaa loo qaybsani? 50, maxaa loo qaybsani? 50-50%. Macna nus dadkeena la siin, nusna cidda kala qaadan, boorka qaadan. Marka shaqooyin baa soo bixi doonaan. Hadda maanta waxa la qoray waa dadka dhulka xaaqaayo oo maaragtay meeshan cambiga laga dhisayo ee dhulka xaaqayaan waaye. Xataa taa nafteena dad ku lahaanay ahayd, laakiin hadda naftooda dadaal hayaan, dad bay qorayaan. Shaqooyinka badan markay imaadaanne maxaa loo kala qaadani? Nus iyo nus. Hadday tahay 10 shaqo, hadday tahay shan anaga qaadayna, shanna Boran baa qaadan. Wax saasaan ku heshiin in maaragta loo shaqeeyo. Marka taa wax dhiba ka jira ma leh. Arrimahan xafiisyahan Madoogash oo laga furayo, mheshimiwa, adi naftaada ogta dhibka ka jira Madoogash ka jira waa lack of, because markaan dhaho, most of times markaan dhaho madaxda aan dhaho maanta xafiisyahan tagti, maxaa u dhihi? Insecurity, insecurity. Xafiisyahan maxaa lii sheegay? Markii la furo alaabta qalbiga in la jabso, alaabta la xado. Waxaa sameynaa waa iniga reer Madoogaashe waaye. Xafiiskiini laga shaqeynayo markii qalabna lii keeno, haddii intaad tagtiin alaabta maalka sacadiin aad jabsatiin, maxaan qaban karnaa? Yaa meesha ani wax nimaama leh. Marka wax iska inigi naftiin wax iska bedela. Tuugnimada macnaha lahayn ee xafiisyada la jabin, dhalinyartiina waad garanaysid, dadka waxaan ku shaqeeya waad garanaysid, meelahaas garan. Xafiisahan hadday security fiican helayaan, hadday security fiican helayaan oo alaabta laga xadayn, kulli imaan lahayn. Several officers told me, ha dafsaak maxay u dhaheen? Markii aan tagno meesha ayada, haddaan geyno, haddaan computer geyno, haddaan qal geyno, waa nalaga xaday, maxaan ka doonaynaa? Haddaad si firtix waa run, iridaha la jabsana uu sheegay ninka uu sheegay oo mashiin uu sheegay. Marka inaad naftiina isbedeshin baa loo baahan yahay. Dadkan waxaan sameynhayo waa dadkeenna waaye, waana la garan. Ninkii tuug waa tuug, tuug waa tuug, in la soo qabto oo sharci loo tiigsayaa fiican. Haddii kale ina naftiina meel Kenyada kale ninkii waxado taar baa la geliyaa, waa la gubaa. Maxaan rabaa Madogashe in example noqoto, in la soo qabto, la gubo. Mar damba si fiican maxaa le horumar ma gaarayno inaan la kala cabsada mooye. Hadduu sharci kaa reebi qofku jirin oo sharci ka cabsanayn, marka gacantaada yaa ku cilbaday, waa dembi in la sameeyo. Laakiin ma marka boqod in la sameeyo waa loo baahan yahay. Marka arrimahan yar hadda oo annaga dhexdeena ee xafiisahan lagaga shaqayn karin, mheshimiwa, aan ka shaqeyno, dadweynahan u sheegno. Waxaa ka mid ah xafiiska civil registrationka. Anytime waa lasoo post garan. Hadda shaqaale qoran Shaqaale waa la qoray, anytime waxaa lasoo post garanayaa civil justice officer, laakiin meeshuu xafiisku tegi lahaa, wuxuu shaqada ku samayn lahaa inaan u diyaarino waayo, oona hadhowna aan dhibaato loo geysanin oo aan la xadin, inaan ka shaqeyno insha Allah. Wuu dhisan sama security yaa ballan qaaday. Ha bas waaye, next week lasoo post garan, waa shaqaalo waa la keeni, civil waa la keeni. Maxaa kaloo la sheegay arrimahan waa children office. Hadda maxaa laga maamulaa umaynaa Gaar sama children office, xafiiska children Gaars iyo Dhadhaab baa laga maamulaa. Ay nafteeda maxaa waaye, waan ka shaqaynaynaa, waana la hadalnay, waxaan kulli waa diyaar. Xafiiska hal maalin haddii waa lasoo samayn karaa, laakiin anaga isku baahan horta aan kulanno.
Tii qaadiga, xafiiska qaadiga inta uu ka furnaa hadda waa suspended, laakiin xafiiska qaadiga laftiisa.
Bas maxaa yeelay marka taataa tan qaadifta waraaq baan u qoraynaa, hadda la qoraya qaadiyaal. Marka hadda qoray in qof noo soo post gareeyo, insha Allah waan ka shaqeynaa. Qaadiin hadda waqti kastaba qualificationka iyo tacliinta loo baahan isbedelaya. Hadda waa inaad degree leedahay, waa inaad af Ingiriis aad taqaano, aad iyada aasato maaragtay sharcigan oo Islamic law ama sharci kale ahadga oo aasato. Marka dadkeen hore zamaani qaadi maogta maxay ahaan jireen, wadaadaheena meelo jaama iska obadgan jire. Hadda laakiin wixii maaha. Hadda maxaa loo xisaabaa? Si magistrate ahaan baa loo xisaabaa. Maxaa loo xisaabaa? Si xakiimka la maaragtay ayaa isku darajo yihiin. Marka tacliintii iyo wixii isbedeshay. Haddaad tahay qof form four bagay, Islamic religious studies aad ku takhasustay, degree aad leedahay, apply gareyso. Hadda kahor baa intaan nin qof u raacay oo dadkeena u raacay, aan u tegnin madax ah oo qaadir rabay. Maxaa loo qualification muxuu yahay? Muxuu dhahay form four. Form four miya? Haa. Waqti form four la qoray maxaa waa laga tegey. Jaamici kore la qoraya inaad sharci muslimna aad diinta ama Islamic law ama sharci kale aad taqaano, digriisaa loo baahan yahay. Marka ninkii oo digrigaas ama tacliinta qabo ha apply gareysto. Arrin maxaan rabaa inaan waxyar aan ka taabto nabadgelyo Lagdera. Inta waqti ah cidda jiiraankanna dhib dhexdana ma dhicin. Waa jiraan, laakiin waxbaa soo baxaya, laakiin waan xalinayna. Hadda dhaara maxaa dhacay inay nin Booro lagu dilo banaani oo la iska dilo, shar nin un iska kaa bangad iska kaa dilo oo bangad iska kaa qaato nin muslim ah, waa dhibaato kale waaye. Marka maxaan leeyahay, daara leedartiin xanuunkan cudurkan aa u qabtiin ciddan jilaanka u qabtiin iska dhaafa. Kii hadda hadduu aabbaha dilay, Ilaahay baa asaga ama hadduu xoolaha kaa qaaday, laakiin daara ninkan Booran waa beri buu xoolaha naga qaaday, aa qof dishin, dhibaato kale imaanayso ayaa ka weyn. Dad badan maxaa jira reer dheera ah asaa arka aa ku faraxsanma nabadgelyo dhaceyso. Runtaa la sheemo kuma faraxsano nabadgelyada dhaceysa. Dad badan oo reer ku faraxsan. Haddaa kamid tahay dadka Lagdheera aa nabadgelyo ku faraxsaneen oo jecel inuu dhiig daata jecel, haddaa kamid tahay, walaalow, is a problem. Maxaan rabaa inaad dadkan iska saamaxdin. Hadda waan isku dhex noolnahay, hadda dhib dhigama jiro. Lacag 100,000 baa ka baxda oo dadka la weydiinin. Marka aniga dadaalkaas waan haddaan madaxna, laakiin dadaalkaas aniga kuma guuleysan kari haddii iniga aad aniga na dhabarjabanaysiin oo wixii la sameeyo waa ka imaanaysiin, kuma guuleysayno. Maxaan rabaa inaan rag dheera haddaad tihiin, that's a problem. Haddaad tihiin reer Lagdheera, maxaan rabaa inaad nabadgelyada muujisin. Waa la yaab qof bangad iskala socdo inaad bangad iskala dhacdo oo aad disho oo haddana agagoyso. Dhaara marka duqeyda waa maqlay meesha fadhiyeen oo shirka tageen, maxay dhaheen nimankii? Maxay dhaheen Boora? Maxay dhaheen? Annaga meedka hawa la dilay bangada lagu gooye. Maxay rabeen inay maxaa la diyo extra ama oo lacag kale oo lagu siiyo. Maxaa qofkii bangad baa ku gogosan. Sharci adduunka sharcigana maxaa waaye? Hal gacan ah qofka ku dhufato hadduu dhinto waa la dhihi karaa accident, laakiin haddaa qaaddo qof aad gaarsiiyo 10 ilaa 11 bangad gaarsiiyo, maxaad niyada ah inaad dishaa niyo ku ah aad ku kaasiyaa niyo ku ah. Marka reer dheer haddaad tihiin, tafadal ammaanka hala muujiyo.
Baasha ammaankan la keenay ana waqti buu nagu qaatay, sasab buu nagu qaatay, dhaqaale nagu qaatay, wax badan baa nagu qaatay, juhdi baa nagu qaatay. Laakiin inaad hal qof ah, hal shakhsi ah inuu sameeyo arrinta ayada ah, uu ammaanka asaga ahaa intaan kusoo daalaynay inuu dabagalo, uu ka hadlayo, ma fiicno. Marka ani maxaan leeyahay? Maxaa waaye, qofkii wax qof kale gaarsiiyo sharciga hala tiigsado, sharciga ha la tiigsado. Dhiig anaga ma saamixi karno haddaan sharci la tiigsan waayo. Maanta kuwaa sameyn, beri kulaa sameyn, bardi kuwaa sameyn arrinta. Marka ani ma oonaya maxaa waaye, inigana ninka waxa dile oo kale matiin, waxaa ma dhantiin. Maxaa qof markuu wax dhaco inuu kan daqadaa fiican, haddii la keeno in la saamaxaa dhici kartaa. Laakiin nin baa dili, annaga dhiigga bixinaynaa, lacagta waan aruurinaynaa, taa ayada macquul maha. Marka maxaan weydiin ninka asaga ah, ciddi qaraabadiisa ah, tafadal ninka keena. Haddii la keeni waayo, soo ma aha, haddii la keeni waayo inagaan ila imaan. Laazim maha inaan ninka walaalka aad dembi ku raacdo. Markuu gardaran yahay gartiisu sheesma, markii uu gar leeyahana u hili. Qofka hadduu gardaran yahay in la qabto ayaa fiican. Marka sharci aan la tigsanaynaa hal raadiyo. Haddii la keeni waayo, aniga maxaan amarayaa, dowladku amarayaa qoyska asaga ka dhashay in la soo qabto. Maxaa haddaa tilaabo nooca qaadi wayno oo maanta aan samayn wayno, arrintan maalin kastay dhici. Waa laazim, laazim nin kale hata nin qof kale sharciyan ku dilo waa in maxkamadda la tigsado, sharci la tigsado waay. Maxaan rabaa intaan arrintayda aan dhammaynin, ani ninkan Axmed Dhaqane arrin culus baan ku jirnaa, shaqaan isla wadnaa. Maxaan rabaa nagu socodsiin faatixa aan noo marti marko Ilaahay arrinta noo fududeeyo. Waxay kama sheegaya, laakiin waa wax khayr leh. Faatixa maaragtay, marka faatixa noo mara.
Wadaadaha waxaa ku dhihi ilmahan transition bay u baahan yihiin in a long future. Waxa sii raadsadaan meesha marka waxaa looga baahan jaamacad, ilmaha transition bay u baahan yihiin. So waxa waa foundation ujipange.
Marka Sheekh Cirey Albushra suu MCA muxuu dhul baanisiin sooma dhul ma ballan qaadan, soo dhul ma qaadan. Ah. Graduation maalin ba mogtay wax baa lagu korsaa mogta. Meel raasada aad degtiin, raasada headquarter fiican raasada, iska dhaafa xafiiska jeeb ku wadatiin ee Madogashan xafiis ku lahayn, xafiiska dhisa Madogashe dhulka MCA na siin waan anigana waan isacayna, waan dhisaynaa ilaa hadduu yidhaahdo. Maxaan dhahay, hadda saa ku shaqaynaysiin meeshan xafiis kuma leedin, soo maha? Meeshan xafiis ku yeesha ka muuqda dhul waan lisin MCA waan lisinaa soo haa waqtaas ninka. So next time markii 5 sano ka bacdi xafladda masaajid ku qabanna maaha, inaan ku qabanna waay, headquartergiina hall ku qabanna waay. Marka maalinba maalin dambe inaad daashin baa loo baahan yahay extra aad maaragtay aad muujisiin. Marka Mheshimiwa Mahad, I don't know whether I've left anything. Arrimihii comments ka rabtay inaan wax ka tagay ma sheegi kari. Yeah, okay. Biya, arrinta biyaha, eh? Madogashe Girls. Biyaha. Biya ma ogtahay, waa ninkana wuxuu saaray mogta. Waa county, waa county, waa devolve, waa devolve. Mheshimiwa, hiyo ile kazi yenu bana. Midda kale, arrintan oo maxaan rabaa comment ka bixiya, arrintan uu leeyahay dhexda biyaha dhexdaa loo galaa. Hadda ka hor waan ka hadlay. Project nooca markii la sameynayo, dadweynaha dhisiga degan in wax loogu talagalaa rabaa. Dhib male haddii aan ku heshino. Arrintan aa leedahay hadda biyahan dhexdaa waa la gooyaa. Fiiri, iniga biyaha ka soo qaadeen Qoone 44 kilomitir maanta keenteen, dadka dhexda kulli ooman, biyo ugu talgasheena ma laha. Biyahan si asarkooda ah meesha ninka biyaha baabka jebinaya, hadduu meel u dhow biyo heli karo, baabka ma jebinayo. Maya, meelka yani inta tuula soo marta ina biyahan wax ka siisay baa loo baahan aysan noqon.
Biyahan aytana Madogashaad keenteen, meel kastoo laga ooman yahay, nin oomana wuxuu ruu sameyn biyaha hadduu helo wuu cabi. Marka dadweynaha jidka oo maaragtay dhexda ay biyaha soo marayaan, biyaha waxa laga siiyo. Haddii wax laga siinin, ceel ayga leeyihiin ha loo qodo. Weli anaad bor mar aan dhahay dadkan qoona aan u hadle, maxaa dhahay? Madogashe biyo diidin project macno ma lahanayo taban. Marka dadweynahaas ani marka imaato hor county, marka imaato iyo dadweynaha Lagdheera, ani Lagdheera waa gartahay. County hal marne ma teeteen, laakiin waxaa marka imaato Lagdheera iyo qoonka aan Lagdheera ay dhibi. Hadda biyihii waad keenteen, kolle waa la garan karaa. Hal baan ka cabsanayaa. Hadda biyihii way imaadeen, sustainability maxaa waaye? Biyahan la keena inaan isticmaalno ee si joogto oo nin kasta uu helo. Marka la soo qodid, marka waxaa waqtiga maaragtay nugu yar. Marka meeshaan saan ku joojin, insha Allah. Ha hal shay maxaan rabaa, hal shay baan rabaa. Haddaad tihiin reer Muddo inaad samaysiin dowladda Kenya maanta xoogaa, maxaan malaynaa hadda waa laisku imaanaya. Faataxa noo soo mara. Aniga hadda ODM nahay, hadda dowladda baan galnay. Ninkan Ruto waxaa loo dilhayo, u dilhayo Kikuyana maxaa waaye? Sababteen wax kale maha, gaal Christian baan tahay, maxaa Muslim garab istaag baa lagu dilaa. Marka hadda aniga dowladda baan galnay, dowladda Ilaahay inuu ka dhigo maaragtay mid raagto. Faataxa noo soo mara, insha Allah.